Maxkamadda hoose ee gobolka Awdal waxaa saaka lagu soo bandhigay khamri iyo xashiishad aad u tiro badan, waxaana halkaasi kasoo qayb galay laamaha ammaanka ee gobolka Awdal iyo culimaudiinka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyaga oo dhammaanba bulshada ugu baaqay inay isku dhan kasoo wada jeestaan. Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi si adag uga hadlay ilaalinta iyo garsoorka, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey taliyaha bileyska, isaga oo sheegay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka horeba noo doortay, maanaan dooran annagu inaan dad islaama noqonno. Ilaahaasaa mahad iska leh. Mar labaad noo suuro geliyey hawshii ummadda iyo qaranku noo idmadeen inaan ku toosno oo u hagar baxno. Ilaahna waafajiyaa marka hore ayaa mahad iska leh. Waxaan iniin sheegayaa, awal waxaa la ilaalin jiray khamri iyo xashiishad xaruuraha ka soo gudba. Miyaad filaysiin daaradihiinna iyo guryihiinna in lagu beero? Way dhacday taasina. Waxaa kaloon warkeeda haynaa meelo kale oo iyada laftooda goordhow aan tegi doonaa in waxaa iyo wax ka daran ku beeran yihiin. Taana waan nii sheegaynaa. Shacabka xalaasha ee nadiifta ee daahirka waxaan ka codsanaynaa inay waxaa ka hortagaan oo ka dagaalamaan, oo iyagu dee gamcaha ula tegi maayaane, war qofkii arka ama maqlo waxaa iyo wixii la mida meela yaallaan iyo wax kastoo nabadgelyada guud ee mujtamac iyo gobolka ka hor imanaya, ciddii aragtaay adeer annagaa diyaar ku eh.
Maanta halkaa ina hor yaalla oo xashiishad iyo khamro ka kooban 400 oo dhalo oo khamro ah iyo 40 xidhmo oo xashiishada iyo caleenta halkaa, cawska halkaa iniga muuqanaya. Waa wax aad iyo aad u yaab badan weeye runtii oo soo kordhay weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore booliska, ciidamada booliska oo waqti badan ku bixiyey runtii arrintan soo qabashadeeda iyo dabagelkeeda, jeebkooda lacag ka bixiyey oo dadaal gaara ku bixiyey. Waxaana wax fudud maaha soo qabashadiisu, arrin sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u culus, waa arrin dabagal badan u baahan, waa arrin kharash u baahan, waa arrin soo jeed iyo heegan u baahan.
Sidaa inoo muuqata, waxaan halkan ku gubaynaa khamri tiradeedu dhan tahay 450 caagadood oo ah nooca loo yaqaano darayjiinka iyo xidhmooyinka halkaa ka muuqda oo xashiishada waa 40 xidhmo iyo taa dareemada aad mooddo oo nuskiilo ugu qiyaasan xagga muxuu ahaa mukhaadaraadka. Waxaasoo dhani waa waxa ummadda lagu fasaadinayey ee la keenay, ciidanka bulayska soo qabteen, xeerlaalintuna ay ku soo ogtay dacwaddii ku soo ogtay, maxkamaduna ay xukumeen. Xukunkii ugu adkaa ee abid soo mara ayaa la mariyey dadkii lagu soo qabtay kiisaskii dhammaantood. Markaas waa waxaa ummadda lagu fasaadinayo ee umul khabaa'iska ee habeen iyo dharaar waxaa la wado ee ummaddeennu fasaadinaya.
Horta guud ahaan waxaynu inagu deris lanahay dal la yidhaha Etoobiya oo lagu sameeyo maandooriyahan. Waxaa lagu soo geliyaa tamar badan iyo tacab badan oo ku baxaa ma jirto, laakiin waxaa lagu soo geliyaaba lug. Xuduuddaynu saaranahay, xuduuddun baa laga soo weeciyaa ama bajaaj baa soo qaado halkan keenta. Waxaa berigii hore inagu yarayd xashiishadda. Xashiishaddiina waxay noqotay inay mid maanta ka daran maandooriyihii kale khamriga.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Waad arkaysaan innagoo maanta bulshadeennu ay dhan tahay, waxaas wixii loo keenaya waa dadkeenna, halkaasaa la keenayaa. Lama garanayo bahalahaas xashadda ah, waa 41 kiilo, waa xidhmo xidhmo u xidhan tahay, sidii qaadkaa loo soo xidhay, baradhaha lasoo dhexgeliyaa, cuntada lasoo dhexgeliyaa. Waxaas waa wax ummaddeenna lagu baabiinayo. Inaan baraarugsanaanno oon wada ogaanno oon dhan uga soo wada jeesanno, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waa maandooriye, waa umul khabaa'ith. Waxaasi waxay keenaysaa muxuu ahaa burbur bulsho iyabay keenaysaa.
Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, xeeraalyaha gobolka, taliyaha qaybta, xogeyaha badhasa gobolka Awdal, culimaaudiinka iyo a'immada waaweyn ee joogay dhammaantiin iyo shacbiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahadle, Ilaahay ina awoodsiiyey in aan Fasahaadka intaa leeg iyo cadownimada intaa leeg maanta aynu isku kaalmaysanno oo inteennaasaan iskugu nimaadno. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", waar wanaagga isku kaalmaysta. Taasi maanta waxa uu igu yaab badan cuntadii iyo baradhadii waxay soo gelinayeen, haddana cawska intaa leeg ee beeraha maynu ku yaalla aad u malaynayso ee iyadii la leeyahay waa daroogadii, taasoo ay suurtagal tahay inay waddankan iyo amba beledka ku beeran tahay. Taasina waxa weeyaan cajaa'ibaha waaweyn ee hadda soo kordhay. Arrintani waxa weeye arrin dagaala oo gobolkan ambase magaaladani sida badi aan ognahay inay xuduud saaran tahay, maanta si weyn loogu fikiray in loo fasahaadiyo. Taasina haddii danyarteennay xaalooyinkan waxba laga qaban waayo oon ka difaaci weyno, waxaa hubaala inay biri cadowgaasi ku guulaysan doono. Walaalayaal, waxaan mahad weyn u celinayaa Ilaahay, waxaan ku xijiyey oon maanta u celinayaa bilayska, maxkamadda gobolka, xeeraalinta oo waajibkii ay lahayd ka qaadatay. Beentii iyo arrimaha meelaha laga sheegsheegayna aanay waxba ka jirin, maragna aanu ka nahay, wixii soo gaadhay inay cadaaladda mariyeen. Iyagana waxaannu leenahay maxkamadda iyo xeeraalinta Allah idiga jasaa'isiiyo. Sidaa iyo si ka badan baa laynooga wada baahan yahay inaan hawshan isku garab taagno, waana arrin inooga baahan difaac wada jira, shacbiguna ay ka kacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Buura.